Waa garanayaa In adeer saddex
Maba aha dumaashadeen.
Inaadeer inaadeer dhegeyso Daahiro.
video oo hadalkan kale helno inadeer hadalkan kale helno inadeer in hadalkan kale helno in hadalka caliso hadalkan kale helno.
Inaadeer haye.
Ayeeyo, anigu wiil Cumar Maxamuud aan ahay oo Farax shuuca. Ninkan wuxuu dhimay hadduu wanaag keenana in adeerkay weeye, hadduu shido keenana waa in adeerkay, hadduu wanaag keenana waa in adeerkay. Bal u fiirso, anigu waxbaan xirinayaa. Anigu nin waxaan ahay wax badan dhowraya. Hanad waa isgaranaynaa, asagana waa isnaqaanaa. Gabadhii maalintii la aroosahayay arooskeeda anigu waa joogay. Hanad baa malxiis ka ahaa. Dadkan dad isgaranaya weeye. Anigu reer Zambiyaan ahaa inaade. Waxaan kuu sheegayaa marka, anigu waxaan hayo dhan ma soo bandhigi karo, laakiin af Soomaali baan hadda ku sheegay. Hadalka hadda aan dadka tusnayna waxaa ku jiray waxa aad tahay waa la garanayaa buu yidhi. Inta kale waa jara anigu.
Inaadeer, marka maxaad xumaanta ugu bedeshay? Yacni waxa aad tahay waa la garanayaa, maxaad adigu xumaanta ugu bedeshay?
Hadda fiidiyowga kale aan hayo wey, Hanad baan wax fahansiinaya, wuu fahmaya isagu meesha ka hadlayo iyo jarta aan qaraacayo wuu ogyahay ninkana wuu yaqaan.
Ilan weyn. Inaadeer horta hadda waxaad meesha ka tiri wiilka masawirkiisa ma soo dhignaa meesha oo xaqa aynu ka hadal. Horta inaadeer, ninkan nin qarsoona ma aha. Haddaad si fiican u garanaysid, haddaad Zambia ka timid waa garanaysaa, sax?
In adeer, Hanad baa og inaan garanayo oo SSDF baa og, SSDF baa og inaan garanayo ninka isnaqaano.
Bes. Inaadeer, nin qarsoomo ilaahayna qariyayba maba ahaba. Haddeena run baan kuu sheegayaa. Masawirkiisoo meesha lasoo dhigana macno ma samaynayso. Haddii lasoo dhigana cidna wax kama bedelayso.
Marka hadda ma waxaa qalqaalinaysaa inaan kombiyuutaradeedii soo rakibto? Hadda ma dhibaata qalqaalinaysaa adigu hadda?
Inaadeer Inaadeer, markii hore aad u socotay waxba aniga ha igu darsane. Masawir meel lasoo dhigaa isnagana te wax u bedelaya ma jirto. Haddeena kuu sheegayaay, ninka aad ka hadlaysidna nin ilmihiisa gaajo looga baqaya maaha, nin waxbarasho la'aan looga baqaya maaha, nin lacag la'aan.
Maxaa gabadha u toojogaraynaysaa? Gabadha mashiiqaal ahaan baa u toojogaraynaysaa marka?
Ina adeer, fiiri, dhegayso. Gabadha iyo ninkuna iyagaa iska kaa yaqaana, iyagaana iska kaale, ilmayna isu dhaleen. Wixii xal iyo wanaagaad ku dhexgeli kartaan maahane. Masawir ma soo dhigaa gabadha xaqeedii ma raadi xaqa xag ma TikTok ba xaq laga raadiyaa, in adeer?
Gabar reer qalaf baan kusoo qabanaya intaadi marka.
Daahir Diiniyo, in adeer.
Aniga waa nagay haysataa. Sii daa. Farci fariya soo qabso. Si toos. Sii daa.
In adeer macaane, gabar reer Khalafa, aniga gabar in adeertay waxba ay soo qaban. Adaa raadinaya topic aad ku radato kowdhe.
Hadda ma naag baa ii haysataa? Ana naag ma raba inaan kula qaata dee.
Daahir Diin, in adeer.
Ayayo, u kaadi ayayo.
Munaafiqnimada iska daa.
Ayay daro fiirin adeer.
In adeer.
Aawe aawe gabdhihii reer qalaf?
Horta Daahir Anaaba hadda la hadlayay.
Hodanay Hodanay aawey iyo farciyo faniya soo qabsada. Si toos. Sii daa.
Maxaa qaldan dee niyow adiga? Maxaa jira dee?
Danu ma raba gabadha inaan wax idhaahdo. Waa inay wax iga yidhaahdaan bay noqonaysaa.
Marka ma gabar marka waa yahay, marka ma waxa waxyaala marka gabar ma gabar qalab u qabanaysaa may gabarta
Inaadeer, kuma caayin, wax qaldanna kuma
Ma nayg uma
manay
dhihin.
qabanayo, nayg uma qabanayo.
balu kala dee.
Ee jawaabta ay siiso iyada jawaab ka bixinaya.
Mayna maxaa mayna u jawaaba martaa marka? Mayna u jawaaba martaa marka?
Sii daa inaa.
Mayna u jawaaba martaa?
Hadda hanadow see yeelaa gabadha anaga nagii haysataa hadda maxaan falaa?
No, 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 no. Inaadeer gabadh, inaadeer firi gabadha tan waxa aad ka hadlaysaa de ayay balukaad inaadeer maxaa qaldan?
Inaadeer, hadda kuma caayin.
Ee horta Daahir, gabadhaasina waxay ku tiri ninka aad ka hadlaysid baa adeerkeed ah bay ku tiri. Inaadeer, ma waxaad sugaysa gabadh inay ku tiraahdo hadda maya waa saxan tahay Daahirowe hawshaada wado Cabdulla miyaa sugaysay? No, ma ay ku odhanaysa inaadeer. Arrintaana way ka xumaanaysaa. Waa adeerkeed waxaa la jiijiidayaa, social media looga hadlayaa, carruurtiisii iyo marwadiisii looga hadlayaa. Wayna ka xumaanaysaa, wayna ka hadlaysaa, adigana qalad bay kugu tahay. Haddii adiga laguu soo dacwooday, dacwada si walba aad u xalin karto xali, dhaqaalaha ku xali, codkaa ku xali, laakiin public inaad keento waa ku qaldan tahay. Ogaaga saxan tahay gabadhu mana martay hadadaa jirin.
Dhegeysanayow, arrintaa adiga ma tiri waa xalinaya.
Anaa gabadha nin nin qalab oo gabadhu soo xumeeyey oo cidii doonta ahaatee waa laga wadi karaa.
Dhegeyso hana Xasan, hana Xasan dhegeyso. Nin Cumar Maxamuuda hanadoo dhegeyso, nin Cumar Maxamuudaa tahay. Ninka waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Dhegeyso, 6 bilood ka hor kiiska anaa gelayo xalinaya. Gabadha qolka ma kala degti? Ilaa hadda wax ma ka qabataa hana Xasan?
Haa.
Wax ma ka qabatay marka?
Waan ka qabtay, haa haa haa.
Maxaa ka qabatay? Maxaa ka qabatay? Maxaa ka qabatay?
Waxaan ka qabtay asagii baan la hadlay, ayadii baan la hadlay, waanu wada hadalnay. Gabadhaani waxa walba ay u baahan tahay sii carruur bay noo haysaa, waa carruurteena social media mar dambe yaanaan ku arag baan. Annagu marka dadka dad isqaba maaha, waa dad kala tegey, waa nin iyo naagtii.
Aawey marka waxa aad qabatay aawe gabadhi maxaa soo celiyey? Ima eegaysaa marka?
Balse hadalka aan kuu dhameeyo inaade firi, inaad aan kuu dhameeyo. Nin iyo naag kala tegey weeye, waa la isxumaansanayaa, wax walba oo la raba waa lagu durayaa. Ninkaa dug naagta ay kala maqan yihiin bointigood mee u isticmaalaysaa? Publicii wuxuu noqday social media, wuxuu noqday xabad la isku toogto. In adeer, hadalku wuxuu ku dhan yahay annagu taayadii ma aha hawshan, hawshii annagu aanu wadi lahayn ma aha. Ka bax daahirnaad, iska daa faraha ka qaad hawshaadu. Gabadhaasi wixii aanu ku xallin karno ase personal ahaan, annaga rag ahaan inaan ku xallin lahaa bay nagu tahay, laakiin social mediaha inaan annagu wadna annaga dambi nagu tahay. Macnaha waxaan aan isku xumaansanay qabiilka iyo sheekooyinka aan u geysanayno faamilada waa ceeb wey.
Okay, hana Xasanow, hana Xasanow, muud gala marka. Waxaan kuu jawaabaya inaadan muud gala.
Daartiina ma maqlaysaa? Daartiina ma maqlaysaa? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Sida sida.
Keeskan keeskii 6 bilood ka hor miya hadda koraa keentay?
Haa, gabadhii mar labaad baa la dhibaateeyey.
Six.
Xabsi bay ku
Gabadha okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
jirtaa.
Gabadha ilmihiisoo lagama qaadan?
Maanta laga qaatay.
Ma mar hore lagama qaadan miya?
Maya, maanta laga qaatay, maanta.
Anagaa xalinay, annagaa xalinay.
Meeqa ciyaala waay?
Gabadha carruurteeda way haysatay, wixii walbaa loo xalinayay, walaalkiis ka weyn oo jooga ninka Zambia.
Feri hanad ikaade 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 hanad hadalnay. Feri ma maqla daar dinay soo gabadhii hadda ilmihi ma laga qaatay?
Arrinta ba kaa dabageeya inaad argacli.
Iga dabageyniyo because waxna iga dabageey.
Okay, mudigal marka, mudigal. Qofkii muud ka soo baxaa waa tuuraya si toos. Mudgal, mudgal ee meesha ka dhacay baan sheegaya.
Hadaa waxshaysa anuu kaa waxshaysa.
Hadda inaad ninka see wax ku faasiiyaa marka af Soomaali miyaan ugu sheegaa marka inaad
Ku fahansiiya ma ninkii gabadha waa isku dhaceen, gabadhii carruurtii bay inay qaadato damacday, aeroboorka laga qabtay, carruurtii baa lagala haray, iyadana waa la xidhay. Intaasa kugu filan, maxaad ku shidaysaa?
u sheega intaa weeye marka intaa uu hanad sheegay weeye inaad
Waa intaa in adeer, waa intaa in adeer majo.
Maxaa waaye?
Gabadhii waxay damacday inay iska baxdo, Nairobi aado, ciddooda carruurtii la aado.
Ah.
Waxaa isku dhacay ninkii iyabaa ogaaday carruurteeda kaxayn maysid baa la isku qabsaday. Kadibna gabadhii carruurtii waa lagala haray, iyadiina waa la xiray baa haddana loo sheegay. Anu ma ogin, laakiin hadda sida la leeyahay waa la xiray baa la leeyahay.
Xabsigay joogtay, eelaboorkaa laga qabtay, tigid baa u goonaa, Nairobi bay u socotay, eelaboorkaa laga
Hano Dairow, Dairow,
Horta ma maqlaysaa niyo?
soo dee dhegeyso.
Ma maqlaysaa dino marka?
Amir
Xirsi.
Daardino mud gala dee.
Dairow, ma maqlaysaa?
Na meesha maxaa qaldan Daaro mud gala dee niyo.
Hanadow, ma maqlaysaa? Dairow, mud Hanadow,
Xirsigaano mudgal, xirsigaano maaja hadalka iskale, xirsigaano maaja hadalka iskale, mudgal inaad.
Ersigaano mud gala dee niyo, mud gal niyo, hadalka naga iskale niyo. Feri feri, horta mid horta shakada in la isku celiyo maaha. Qodobka runta laga hadlaba, gabadhii waa shiiqaal, ninka ilmahaasaa dhalay, elaboorka ka dhoofi rabtay, waa la qabtay, waa la xiray, ilmihiina waa laga qaatay. Okay, keiska halkaas buu marayaa. Ninka naagtaana waaba kala tageen badaayirtii 6 bilood koroo keena meesha.
Ma kala tegin.
Okay, shiiqaal.
Been baa sheegaysaa, wuu qabaa ninka.
Okay, waxaan ka hadlaynaa marka plan B baan ka hadlaynaa marka. Ikaada xasano. Okay, daardiino shiiqaal awood ma leedahay gabadh ku soo furata marka?
Maya, ma hayaan si toosa.
La shiiqaal. Okay, hawiye awood ay leeyihiin ku soo furtaa ma haystaan marka? Hadal firi, runtaa la sheegayaa. Ilmaha ninkaasaa dhala, ma fahmi? Nairobi baa la geenaa iyo shiiqaal baa la dhex geenaa iyo wax soconaya maan, ma fahmi? Meesha naagtaasna waxaa waaye xabsiga linta ka cabsanayo. Kadibna marka xabsiga dhamaystiro Hargeysa la geenaya. Muuse Biixi baa loo geenaya, Muuse Biixi.
Then take the first right onto Derry Road East.
Ah, xabsiga linta ka cabsanayo dilac baa yaalanayo.
Inaadeer erey aan ku darsanaya wuxuu yahay Liibano, ninka la yihahdo Macho, waxaan ku darsanayaa inaadeer carruurta tan uu dhalay ilma maxaa la yihahdaa Cali Mursal ay dhaleen, inaadeer dhaqaale looma waayin, gurina looma waayin, biila looma waayin. Waxa dhibka jira nin iyo naag kala tegay waan ognaa, waa asqabaan. Adigu ma oran kartaa anana inaga badisa, anaa kaa badina. Anigu ayadana waa la hadlay, isagana waa la hadlay, private iyo public waa kula hadlay.
Turn right.
Inaadana waxaa marka waxaan ku leeyahay annaga firi, dhegayso inaad dhegayso, inaad aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, sugin adeer.
Waa kana ninka Zambia, ninka Zambia iga soo wacay, ninka Zambia iga soo wacay waa kana tigayga nida.
Gabadhu waa gabar annaga shiqaal ma ayaha maanta. Gabadhu maanta waa gabar Cumar. Gabadhu waa gabar annaga shiqaal ma ayaha maanta. Gabadhu maanta waa gabar Cumar. Iyo gabadhii xaaladooda adkaatay oo dagaalkoodii batay oo inay kala tagaan noqoto, inaad carruurta tan xaggee u fiican inay Zambia ku noolaadaan oo wiilka ugu taajirsan uu adeerkood iyo aabbahood yahay, iyo in Nairobi la geeyo oo subaxa dambe la yidhaahdo nin baa inta qaaday googooye, gacanna meel buu ku turay, lugna meel buu ku turay, tee u fiican? Waxaa u fiican inay Zambia ku noolaadaan maadaama taasi u fiican tahay.
Anada horta firi, anada firi, dhegeyso.
Inka aan ka dhamaado in hadalka dee firi.
Hal ereyaan kugu daraya niyo.
Red light camera ahead.
Gabadha marka gabadha iyo ayadaba waxaa u daadhegayso inaad aan ka dhamaadaya.
Maajow, ninka hadalka ha dhamaysto inaad hanad baa hadalkiisa hanad u dhamaysto hadalkaaga inaad nida waayo.
Gabadha aan markaa dhamaysto hadalo firi, gabadha iyo carruurtaba maantay waxaa gabadhii maantay ta waa hooyo. Mustaqbalka la dhisayaa waa kii carruurta wey. Kan carruurta maxaa u dana? Zambiyada ku noolaadaan baa u dana, diintooda, waxbarashadooda, dhaqaalahooda, xanuunkooda intaba looga warhayo. Shan carruuraan la dhaqaaqaya Nairobi la tegaya anoo hooyo ah oo aan dhaqaala haysan oo aanan ii qabin baa Nairobi la dhex fadhiisanaya. Waxa ay mudan karaa maa garanayna. Ninkaasi waa saxan yahay, carruurta inuu yahay halkaan bay u fiican yihiin. Gabadha marka dhibka haysta iyo xanuunka iyo depressionka in lagala qayb qaato, la daaweeyo, loo arxamo, loo naxariisto, intaba xaq bay noogu leedahay. Laakiin ha odhanin carruurtii inay la tagto oo ay Nairobi la aaday damcday. Nairobi hadday geysana maxaa ka horreeya? Haddaa inta taxi luu qaraa laga goynaya waa gabdho iyo wiilal, ayadii baa halis ku jirta, nolosheeda ma daberi karto.
Okay, ma ii kaadi niyo, anada ii kaadi horta, anada ii kaadi anade, anada ii kaadi niyo horta, anada ii kaadi.
Xishow markaa waxa awood waa qalade. Midda labaad, social media xagee ku aragnay qabiil asagu isdilaya, asagu ismudmudaya, qoryo isku mudaya? Xagee baan ku aragnay? Haddaad nin shiiqaala tahay, shiiqaalnimo u dood. Haddaad nin Cumar Maxamuud tahay, Cumar Maxamuudnimo u gabadheedii weeye. Carruur bay noo dhashay, qurux bay naga mudan tahay, ma caayano, afxumo ma odhan karno. Laakiin adiga Daahir Diiniyi qabiilka aad tahay uga wanaagsan iyo cidda aad tahay.
Waana kaga baxda.
Okay, aniga horta runta meeshaan been la isaga maraba mugtahay. Nin laba nin naag markay isfuraan, ilmaha ninkii lacagta la haysto, ama Ingiriisku London jooga ha ahaato ninkan, ama Maraykan ha ahaato, ama Afrika ha ahaato, doodan hadda dood weyn uma arka aniga. Hadday naagtu dhaqaale haysto, ilmaha idaa la tegi lahayd, ay maxkamadaha ku dagaalami karto. Maraykanka maxkamad baa laga furaa ninka naagta ilmaha isku qabsado. Toronto waa ku taallaa, London waa ku taallaa. Hadda topic weyn miyaa jira, Daahir Diniw? Maxaa hadda, Daahir Diniw, topica ku doodayso maadaama naagtan dhaqaale haysan? Maxaa ku dooday, Daahir Diniw? Maxaa ku dooday, Daahir Diniw?
Okay, waa kuu sheegayaa maajow, ma kaaga jawaabaa inaad argaclay ina adeer gabadhan taleefonkayga hore u haysi, hanadna wuu ka warqabaa.
Maya.
Way soo wacday.
Gabadha firi, su-aashaan ku weydiinaya firi, gabadhu firi, London baan ku nooshahay. Nin naag markay isfuraan maxkamad bay isla koraan caddaanka eh. Ninkii looyarka lacagta badan baa ilmaha qaato. Sababta aa ku doodayso marka maxay tahay, Daahir? Inaan ogaanaan rabaa mugta. Naagtaa lacag miyay haystaa? Soo naag TikTok ka tugsanaysa maaha. Siiqaasi ay sheegaysa lacag ma siinayaan caawa? $100,000 ma siin karaan? Siiqaasi aa ka hadlaysa miiska ma saari karaan? Daahir Diini, ka soo bax mudke, runtaa la sheegaa mugta.
Muud kuma jiree.
Sheeko weyn ma taal haye.
Muud kuma jiro.
Inaad su-aashaan ku weydiiyey firi, ilma la kala qaatay wax weyn miya hadda? Ninkii ilma nin iyo naag ilma kala qaatay wax weyn miya? Isid jiran dhaqaalaa loo sheegtay.
Ninkaa loo sheegtay wallaahi.
Dhaqaala waryaa, lacag baa loo sheegtay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, hadday gabar Habar Gidira tahay ama ay Abgaal tahay oo Hawiye qabiilada ka tahay, inaan la dulmiyo dad idin
Firi, na firi. Na firi, dhegeyso, dhegeyso.
Habargiirsa kuwii la masaafurina xoolaa la qaadanaya ma Habargidir xoolahoodii umaade ugaada waxaa ugaadeenaya Habargidir xoolahoodiina waa la qaatay, iyagana waa la masaafuriyo, xaar bay ka qiilinayaan, bay kaga dhiciyaan, bay ka dhicin karaan.
Ninkaan dooda meesha meel kale loo aadaya, dooda meel kale loo aadaya. Firi, dhegeyso.
Ee bilahi Habargidir halayd Habargidir cayr iyo sacad qaylinaya ma ahayn kuwii qaylinayay xoolahaan yaa la qaatay, unukiyaana la dhacay. Haddaan wax laga qaa Xasan Sheekhow Xasan.
Ana Xasan meel fiican u yahay ninka mudigal mudigal tigay mudigal ana Xasan mudigal. Nin Habargidir baa ka shaqaysay, Habargidir baa ka shaqaysay. Shan ciyaala looga qaatay magaalada Minneapolis. Ma u soo celisa Habargidir qabiil tahay? Hana Daahir Diniyo, sharci baa ka jira adduunka niyo. Shan ciyaala looga qaatay Minneapolis.
Xoolahooda Zambia may ceshteen qaataan xoolaha Zambia aw ay ku haysteen Habargidir.
Doodu firi, anaga marabna sida ciyaal suuqa u soo keenay.
Annaga carruuraa noola la kala qaatay, noola imaanay wax noo sheeg Daahir.
Wax weyn la kala qaatay wax weyn maahan.
Nin dhowr xamuud.
Ilmaha la kala qaatay iyo nin baa ilma qaatay waxaas muhiim maahan. Ma Daahir Diini hadduu qabiil u socdo ha soo wada baxdee, reer qalab baa loo dilaya.
Maya, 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 taasina ka daaya, halkaasna ayna geenina. Carruurtaasi mustaqbalkoodu xag aanu Daardiinow, adigu adoo waxba qaldaynin, carruurta mustaqbalkoodu maya, maya, inaad maya Daardiina weydiina. Daardiinow, adigu garta qaado. Daardiinow, mustaqbalka adigu carruurtaas inay Zambia joogaan oo wiilka ugu taajirsan oo aabbahood iyo adeerkood yahay oo adeerdood waxa aragtay ay haystaan iyo aabbahood oo Zambia iyo South Africa ay leeyihiin lacagta ugu badan haystaan in ay ku noolaadaan iyo in Nairobi la geeyo, adigu Daahir Diinow keebaad maxkamadeeba xukumi lahaa haddaa xaakim tahay maanta? Gabadha dhibka loo geystaan adiga kama ahin, iska daa gabadha.
Anadoo meesha la aadama ninkan Daahir Diini cadaalad waa ka lahaa. Daar u maqlaysaa? Daahir Diini ma maqlaysaa? Daahir Diini ma maqlaysaa? Ka soo bax midka mise qof baa qaatay?
Ma qaadina gabadhii baa
Ma hal su'aal ma waxaan rabaa
gabadhii baan keenayaa niyow.
Ma su'aal, hal su'aal aan ku weydiinaa. Soo nin cadaalad ma tihid, xaquuqda dumar ku doodo ma tahay mase ma tihid?
Anigu dumara oo wanaagga ka shaqeeya oo sharafta ka shaqeeya.
Hadda
Adigu maxkamadda xaakim ka noqo, xaggee u fiican carruurta?
Ma ogaadi hal Xasan mudna galtayni, hal Xasan mudna. Hadda anigu gabar baan ku keenayaa oo nin reer Qalaf saddex yaala ka qaaday, magu soo celinaysaa oo degan Columbus, Ohio?
Oo cayra.
Oysa maalin kasta gabadhu waa Habar Gidir waay. Nin reer Qalaf baa ka qaatay oo weli reer Samatar Qalafa, Columbus, Ohio, maxkamadda ugu qaatay 2007-dii. Muu soo celinaya gabadhaas ilmaha bal, Daahir Diiniyo, maadaama cadaaladda ka shaqeysa?
Ha, wuu soo celinaya, wuu soo celinaya.
Gabadha ma ku keenaa, Daahir?
Waa qasab, waa soo celinaya.
Yaa qaatay gabadha? Yaa laga qaatay?
Nin reer Samatar Qalafa, nin reer Samatar Qalafa saddex yaal lacag ka qaatay Columbus, Ohio, maxkamadda ugu qaatay
Yaa ka qaatay? Yaa ka qaatay? Yaa ka qaatay?
Gabar cayro ka qaatay, gabar cayro ka qaatay.
Habar Gidir ka qaatay xeera. Gabadhii baan kuu keenaya, ninka saas malaa ninka reer Qalaf.
Hadalka Carruurta yaa dhalay?
Soo celinaya. Reer Khalaf baa dhalay, sababta Khalaf wey.
Ma ninka macnaha ninka carruurta dhalay baa reer Khalafa?
Ha, sababta Khalaf waay.
Isagii marka carruurta laga qaato waxaa ka qaatay
May, isaga carruurtii haysta, gabar cayro u dhashay buu ka qaaday, iyadana wuxuu yidhi fuck off.
Maxkamadda hore kaga qaatay Maraykanka, Columbus, Ohio. Marka gabadhii baan kuu keenaynaa, ninka reer Qalaf malaa hadlaysaa, reer Samatar Qalaf maadaama aad tahay amiirka guud.
Marka Waxaad goobaysaa oo u socotaa oo hadda aad u dagaalamaysaa oo aad rabtaa inaad shoolada ku bedesho.
Ma
Ee gabadhan Habargidir ma u hilinaysaa? Habargidir baa ku dhashay, aabaha wase maxaa qaldaadi?
In 1 kilometer, turn left onto Bramley Road.
Walaa qolama taa adu is sheeg, kuma naqaanay.
Aniga?
Maya, ninkaan. Maya, ninkaan soo galay.
Heetigiiba.
Wareer Daahir Diiniyow naga gudbiyo topigaas. Maya, aniga ma ahan.
Zambia maaha, Zambia waa kaan maanta iga soo wacday ogtaaye.
Anigu garanayaa. Waxaan ku yidhi hana Xasanow.
Digayow, ha baqine, nin reexisiyaa tahay, sheeg say wax u jiraan. Maxaa u baqaysaa?
Hee, yaa ka baqaaniyo anuu dhalfuweyne reexsiya.
Oo maxaa ka quseeya nin maanta carruur kala qaadanaya? Tigii maxaa galay? Tigii maxaa ka quseeya?
Ni urukaad balo hanad anu ni urukaad hanad anu ni naag carruur kala qaadanaya maxaa galay? Midda kale dhalfan weyne reexsiya ayaan ka baqaanu meesha arka dhalfadaan saartahay dhaqan xumida niyow yaan ka baqaanu.
Maxaa ka quseeya laakiin ninkaan maye?
Nin cid ka baqan karaa.
Iyo Cabdiraxmaan Naftaxoor iyo ninka Gastiir waa kala adag yihiin.
Midda kale damay baqdintii.
Anigu reer Zambiyaan ahay, anadna waa og yahay kala adag labadoode dhinacadeed kiiska.
Ariya islaan, ariya islaan, ilaahay oo raalli ahaada.
Waa ragga, waa rag ilma hadday kala adkaadaan waa ukaad may ukaad hadday kala adkaadaan waa rag ilma adeer wey wada dhashay wey niyo.
Daahir Diino, caawa shiikhaal qoro ama haddaad ujeedo kale wadato sheego inaadeer arrinta lagu soo dhigana qaado oo ah inaadeer Inaadeer ma erga idhaahdo inaadeer fidi.
Laakiin day ukaad hanad waxu sheegay ukaad hanadow day. Hanadow.
Haddii carruur la kala qaato laga hadlayana, inaadeer qofka lacagta carruurtiisa mustaqbalkooda dhis kara, carruurta qaadanaya dhaqaala haysta, carruurta dhaqaalo waxay u baahan yihiin dhaqaalo. Wuxuu kugu yidhi maasho Ohio Columbus buu joogaa wiil 9 sano khalafa saddex carruur oo u dhalay oo gabar cayra u dhashay.
Kale waraa dhegeysanayo yow dhegeyso, hal casoo ii taag, hal casoo ii taag.
Ikaadi maya, ikaadi, gabar cayra u dhashay maya horta.
Ii taag hadalka cali cunugan. Waraa kaale, meeqa weji baad leedahay waraa tigey? Saakay markaa isoo wacaysay maxaa ahayd? Haddase maxaa ku hadlaysaa? Mudgal, mudgal de mudgal.
Walaa saa ku soo wacay dhashay wase.
Mudgal hadalkanaa watay mudgal. Wallaahi bilaahi talaahi haddaa hadalka badiso mutaaba waraa. Wallaahi haddaa hadalka badiso iyo bilaahi talaahi banaanka keenaya. Saakay markaa isoo wacaysay maxaa lahay? Mar waa laga adkaaday, qabiil baa loo sheegtay, awood baa loo sheegtay, carruurtii baa laga kaxaystay. Saaka ma ilahay. Hadda markaa maajo aragtay maxaa la baqaysaa? Anaa ku difaacayo, ku difaaci jiray niyo. Ha baqane, si raganimo u hadal niyo, ina tigay baa tahay baastar iyo baastar ku dhalay. Si toosa u hadal.
Wari baal xoolaa baa oo ilaahayna aan aqoon gaal ah.
Ma adoo Zambiya joogaa baqaysa? Oka waa caytamaya, deg marka. Haddaa caytamaysa deg. Midgaan yahow midgaan ku dhalay.
May hadda gaalnimada.
Deg, deg, deg. Midgaan yahow midgaan ku dhalay munaafiq.
Daardiino, daardiino, mala maqlaysaa?
Codkiisa ma daara, ma daara codkiisa marka.
Ana daarina daarina ninkan yar waaye.
Wiilkaa yarkaa waxbaa daba ordinaniyo, wiilkaa waxbaa daba ordina Daahir Diinow.
May kor uga baxa, kor uga Daahir, kor uga bax.
Daardiino, dhegeyso. Kayska aan ku soo bandhignay Columbus Ohio, maadaama xaquuqda dumarka u doodid, maxaa leedahay gabadha Abrigiir caarkeed saddex ciyaal ma soo celinaysaa? Amiirka guud oo reer qalafna waa tahay. Niirosu qalaf tahay.
Amiirkii cidda, amiirkii cidda ila Yuusuf Ixsaan baa tahay, maxaa kalaa?
Amiirkii ciddaa tahay. Amiirkii haa, amiirkii waa tahay.
Shooladda, shooladda ha bedelin, shooladda ha shooladda, shooladda ha bedelin.
Meelaha feri dhegeyso. Maxkamadda soo cadaalad ma tiid daardiino.
In 1 kilometer, turn left.
Soo cadaalad ma tiid.
Daahir Diinow, adiga abtiyaasaan waa Habargidir.
Soo cadaalad ma tiid adigu.
Habargidir baa aabbaha marka laga soo tago waxa kugu xigaa waa Habargidir. Habargidir baa dhacane reer Sabata qaba baan inta dhegad kala dhaaga carruurtooda maanta haystee jaamacadaha looga baxay halkaa loo soo celi.
Arrintaa caddaynteeda ma haysaan marka?
Oo wallaahi oo bilaahi uu ku magacaabi karaa.
Gabadha lagu keenaya, gabadha lagu keenaya. Ha magacaabin anan, ha magacaabin.
Ii keena. Anigu waxaan aqaanaa itus iyo itaabsii baan aqaanaa anigu. Wax itus.
Gabadhii adu gabadh macnaha haddii gabadh lagu keeno carruurtada loo soo celiya gabadha adeer xoog baa la sheegtay. Marka Maraykan ma xoog baa ka shaqeeya mase lacag baa ka shaqeysa? Adigu fiiriyaa qaldan tahay. Maraykan kama shaqeeyo xoog, lacag baa ka shaqeysa. Yaa lacag haysta, yaa landheerayn karaa, yaa looyarka qaaliya hayrgarayn karaa, yaa 100,000 ku bixin karaa ka socota ilen. Ma waxaa laga yaqaanaa reer Santa Qalabta laga yaqaanaa iyo Cuuna Xamda laga yaqaanaa Maraykan.
Hanado, hanado, caawa haddaa raganimo leedahay waa lagu dhegeysanayaa. Wiil laandheere laandheere dhalay oo reer Xisiya waxaa tahay, maxaan ka wadaa reer Cabdi Ciise ah. Cabdi Ciise caanaha macabaan carab daraaddeed ninkii la yiri baa tahay. Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Reer Zambia islana labadeen waa isgaranaynaa. Carar ka jawaab, su'aal baan ku weydiinaya caawa. Xiniyahaaga, xiniyahaaga sarrifo, xiniyahaaga fuul. Cabdiraxmaan Naftaxoor ninkii la oran jiray reer noolaha ahaa iyo Ciise Geystiir, labadaa shakhsi waa kuu siman yihiin. Anigu waan ogahay inuu Ciise Geystiir hooyadiis Ciise Geystiir hooyadiis Cabdi Ciise ahayd, waa garanaya anugu.
Turn left. Then the destination is on your right.
Laakiin halkaa iska dhig maamada, halkaa iska dhig. Laba ninoo Farax Shirwac wey. Labadaa nin keebaa ku dili kara, keebaa isku noolayn kara? Runta sheeg caawa, waa isgaranaynaa labada nin.
Horta fiiri, horta fiiri, dhegeyso, fiiri labada horta aad sheegaysid, fiiri labadaba horta waxaa dhashay, labadaba waxaa dhalay Cabdi Ciise, midna waxaa dhashay Suubankite.
Cabdiraxmaan Naftaxoor, Cabdiraxmaan Naftaxoorna ma Cabdi Ciise dhalay?
The destination is on your right.
Dhegeyso, Suubankitaa dhashay, midna waxaa dhashay Maryan Jaamac Maryan Samatar baa dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadaba abti run ah, labadaba eedooyinkay baa dhalay, ilma abti run ah
Ciisaan ogaa, anugu Ciisaan ka warqabay hooyadii ina Cabdi Ciise.
Dhegeyso, labadoodaba waxaa dhalay horta waa labadaba waa eedooyinkay run ah oo Ilaahay og yahay. Wallahi hadda waa eedooyinkay baa dhalay labadooda. Soma halkan.
Sida.
Waa mid inaadeer xaniyaha lagu joogo, maxaa la qof waliba xaniyihiisa iyo kambanigiisa iyo dhaqaalihiisa ku joogaa meeshaas. Khaliif Motors iyo Faarax Transport baa la yihahdaa labada nin aseegsi. Labaduba waa laba nin nimanka joogo meesha la yidhaahdo wax laga weydiiyey ka mid yihiin rag la mid ah oo siyaasadda waddanka hadda dhinta, Allahu raxmadee, oo badan baa jira. Ilmo waxaa ka mid ahaa Ayunur Xasan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ina ninkii la odhan jiray Catoosho, ina Khaliif Xaaji Jaamac ahaa baa ka mid ah, gabdheer loo yaqaanay. Inaad raggaasi waa rag meeshaa jooga ku laandheereeya maanta tofiri magaca iyo maamuuska ay ku leeyihiin. Waxay sameeyeen jaaliyad majority iyo minority isku maamusha oo macnaha guddoomiye leh oo jaaliyad ah, guddoomiye leh oo jaaliyad ah oo awood leh. Inaad arag caliyo haddii cid wax ka qaban karto, Habargidir baa Majeerteen soo raaciyaa la yihahdaa. Habargidir dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo waxay ay haysteen baa inta la qaatay, ayagiina deputation iyaga oo 17 loo diray, ayaga oo gacmaha ishaystay waxay doonaana qabtaan. Waxba wax ka dhexeeya xumaana ma jiro labaduba. Raggaas reer Xirsi, raggaa Maxamed ba aniga maanta intay oran maysid kee ku bixin kara, kees badbaadin kara. Ina Nafta Xor waa ina Nafta Xor, ina Gesdir waa ina Gesdir, ina Khaliif Xaaji, ina Nuur Xasan, ina Cali Mursal, ragga meesha jooga dhamaan, ina Tigey, ragga meesha jooga dhamaan aqaan kulli waa saaxiibaday. Ina raxmaan kuu sheegaya, gabadha tani waa gabadh shiqaala, carruur bay u dhashay wiil reer Mahada oo reer Aadan Mahada oo reer Guule Aadan Laandheere Laandheere wiilka maanta Zambiya ee dambaaba bay u dhashay. Wixii dhex maray waa nin iyo xaaskiis, xagga iska dhig. Adigu nin Cumar Axmuud ahaata. Gabadhaasi haddii maanta taladeeda lagu weydiiyo xaggee u fiican Zambiya iyo Nairobi, inay Zambiya u fiican tahay, carruurtaasi ay noloshii doonaan ku noolaan karaan waa ognaha. In adeero gacdiyow waxaa samaysaa, xumaanta lama bunbuniyo. Maanta reer Mahad iyo reer Xisi iyo reer Qalab iyo Cabdi Ciise iyo Maxamed Cumar xumaantooda kuwii bunbunin lahaa maanay, raggi waaweynaa baana bakti iyo xaaraan gurguuranayo, xumaan jecel oo baktigaas duubanayo miirama meesha jooga. Ka bax waxaas, hawlaha kala wado, aan karino, aan karino halkaa cirka aanu gelino. Maanta waxaana ka dhacaya aanu ka sheekayno, ceebta adduunka Ilaahay la qaadanayo sida inantii ay ka hadlayso, waxaa ka dhacaya maanta toosabsiida aanu ka hadalno, xaaladda lagu sameynayo maxaan ku garxajsi hubka dhigista laga dhimay sida loo guursanay aanu ka hadalno. Waxyaalaha kan iyo gabadhan ka qaad dumaashadeena meesha. Gabadhan waa sado sawirka hadda la wareys foolxumada leh, gabdhaheeda waa guurdoona, halkaasaynu ku saaran tahay oo dumaashadeeda adoo ay dumaashadeeda tahay. Inaad marka horeyno baanu kuleynta talo ku siinaya haddaa rabin soo maaha, qof kale kaaga tegaya waxba dhaato ma arko.
Hanado mudi gal marka waa ku jawaabaya. Horta hanado dhegeyso. Hor su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha waa ka gabatay. Xiniyo aad ku jawaabtana ma lihid, raganimo aad fuushana ma lihid. Niyo anaa runta kuu sheegaya, gabadhaa sawirkeeda anu hadda waa ka qaadaya, waana ka qaadi karaa, laakiin anugu gabadha xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda baan raadinayaa. Anigu hadda gabadhaan carruurta u dhashay reer Mahad, laba nin baan ku su'aalay, waa Ciise Geestiir iyo Cabdiraxmaan Naftaxoor. Anugu labadooda waa aqaanaa, Ilaaha nafta igeliyey baan ku dhaartay, personally baan isku naqaanaa. Waagaan Zambiya soo maray halkaas, ninna turubkaan la ciyaari jiray iyo dabakeeriga oo waa Ciise, ninka kalena waa sheekaysan jirnay, waa isarki jirnay.
Sawirka ma naga qaadtay? Sawirka ma naga qaadtay?
Waa ka qaadaya ii kaadi, waa ka qaadaya inaad
Naga qaada, naga qaada, naga qaada, naga qaada, naga qaada.
I dhegaysta inaade, waxaan kuu sheegayaa aniga waxba agtayda ha ku qabaysan. Horta labada nin, nin iyo nin karooni weeye. Anaa hadda kuleh aduu ma bareeri kartid, laakiin anigu wiil reer Qalafaan dhulka waxba igama yaalaan. Meeshaan tagana cidna marti uma noqdo, xiniyahaygaan fuulaaniyo. Cabdiraxmaan Nafta Xoor baa gaangistirsan, wuuna ku dili karaa, wuuna ku noolayn karaa. Ciise waxba looma dirsadaniyo, hadduu gurigiisa soo garto buu nasiib leeyahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Ilaahay markuu qofka wax siinahayo caqligiisa ma eego, qabiilkiisana ma eego. Ilaahay waa deeqsi, yabsudu risqa liman yashaa weeye. Rabburaxmaan baa ku dhaartee, Cabdiraxmaan baa gaangistirsan, kuna noolayn kara, kuna dili kara. Labada ninna haddaan ba ku leeyahay, habarta xunta ahayd oo meelaha lagu samaystay, anugu maba aaminsanin Baha Cajinus wax la yidhaahdee. Habartan khaniisadda meelay ku nooleydba garan maaye, dad baa iska samaystay. Dad baa waxay dhahaan reehisi baa isxigtaan, laakiin anugu ma qabo. Ilma Faarax Shuruuc, ilma Faarax Shuruuc weeye. Habar xunoo meelahaas waxayda dhiibatayna anugu ma dhalin, ma garata. Laakiin.
Cabdiraxmaan baa laba xiniyooda oo raganimo iyo dadnimo iyo geesinimo iyo
Daahir, ninkaan iska celi dee. Adi maxaa naga rabtaa annaga? Ninkaan iska celi.
Okay, ii kaadi, waa u socdaa, waa u socdaa, ii kaadi, waa u socdaa, dayn maya, ii kaadi inaad argacli. Dhegeysta marka. Waxaa soo laabatay.
Daardino, soorku heloodu qaatay, soorku heloodu naga qaadnayo.
Waa qaadaya, haye haye, waa ka qaadaya.
Horta Daar Diiniyo waa ceebooda caawo, waxaana waa lagaa duubaya.
Aan dhamaysto inaadeer, anigu haddii waxbaa lagaa duubay, haddii wax layga duubana waraa Gaalkacyo dadka inta ku laayo.
Ereyga aan ku oranay meel baan gelaya wuxuu yahay fidi. Ciise Gaadir baan dubakeer la ciyaaray iyo Cabdiraxmaan Abdi Cumar baan horta fidi dadka waxaa la rabaa haddaad oranaya maanta saxda aan qaadin, Ciisaan sax wada ciyaaray, waa laga yeeli lahaa. Ciise Ogeer ma
Xasan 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 ma garanaysaa? Xasan Dhicis ma garanaysaa? Xasan Dhicis, Xasan Dhicis ma taqaanaa?
Dhegeyso, Cabdiraxmaan Aturo ma ciyaaro dhiyo, waxa horta aad wadid waa
Jar buu ciyaaraa, jartaan wada ciyaari jirnay. Cabdiraxmaan Dhicis baan la ciyaari jirnay. Xasan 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 Dhicis, Xasan Dhicis.
Maya, haddaad oran lahayd Ciisaan sax la ciyaaray, waa kaa yeeli lahayd. Laakiin
Magaca waa idhaafi karaa, dhegeyso, wax weyn maahe, ninkii baanba kuu sheegayaa.
Maya Daaro, anigu waa kaa anigu waa kaa sheegayaa reer Mahad iyo reer Xirsi iyo reer Qalab iyo Cabdi Ciise Saarow, adoo social media joogo kuwaa ku dhiiqayso ilaa meel kale wax kuma cid kuu shidi mayse, qolku wax kale kugu shidi mayso maaha, habargiisa lama caayi karo, shaqaale wax lagama sheegi karo Soo maaha.
Maya, Waxaanba kuu sheegayaa. Neo, dhegeyso. Neo, qolkayga bini'aadam uma baahne. War qabeel, war qolkayga dad uma baahna niyo. Xalaydan 3000 iyo something bay daawanaysay, dhegeyso. Waxaan uma joojiye hadda haddaan rabo shoorada inaan xiro, meeshaan rabaan ka xiraya, international baan ahaye. Maskiin iyo maskiinku dhalay wuu cararaya day, waa ka dabageynaya mudiigal, waa ka dabageynaya mudiigal, mudiigal, wallaahi waa ka dabageynaya iyo bilaahi talaa mudiigal.
Waxaan weydiinaya Daardino, waxaan weydiinaya.
In adeera ka daba dhigay mudiigal de, in adeer ka cali.
Iska daa, iska daa.
In adeero ninkaadi niyo ree Mahad buu iska dhigayaa inuu asxaan u hayo. So ninkii maaha gabdhihii reer Zambia caayhay ninkaan niyo. So ninkii maaha aan annagu hadda videoisan daaraya waraa isagoo dhahaya waa bixiya. Nagii buu markana soo gelayaa marka.
Su'aal baan ku weydiinaya, Daardino.
Sida.
Ninkii deeq geesood ahay waa waasabay wareersid baa ku xirtay.